Jaaliyadda guud ee beelweynta Dashiishe ayaa shir ballaaran waxa ay ku qabsadeen galbeedka magaalada London. Beelweynta ayaa waxa ay ka kala yimaadeen gobollada iyo degmooyinka ay ka kooban tahay waddanka UK qaybo ka mid a. Shirkaas oo nuxurkiisu daaranaa baaq nabadeed oo ay soo jeedinayaan culimmada, salaadiinta, cuqaasha iyo dowladda Puntland inay si lixaadle uga qayb galaan sidii aanay dhibaato uga dhicin magaalada Boosaaso, iyagoo hadaladoodu ay ka mid ahaayeen: "Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho." Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan caawa halka isugu nimi xafladdan qiimaha leh si aan uga tashanno aayaheenna iyo xaaladda ka jirta gobolkii Bari oo yaantan xiisada ka jirto. Marka arrintaasaan waxaanu ka soo saaray shirkan kaga hadalnay. Haddana waxaanu rabnaa inaanu sii dayno baaqii maxaankusha arrintaa la xiriiray.
Shirkan ka soo baxay waxaa lambar one ka ah shaqaaqada iyo hadda xoogaaga buuqa ee ka jira magaalada Boosaaso. Tala bixin shirkaanu uu ka tala bixiyey, wuxuuna ku tala bixiyey inaan magaalada Boosaasood dagaal ka dhicin, dadkan wax isku hayaana waxa ay isku hayaan inay isafgarad ku dhammeeyaan iyo wada hadal.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه من اهتدى بهداه، ما بعد. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo baaqa jaaliyadda Dishiishe ee ku nool cariga Ingiriiska, dalka UK, kaasoo ku aadan arrimaha ka soo cusboonaaday magaalada Boosaaso. Baaqu waa baaq nabadeed. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Boosaaso ka jiray xiisad siyaasadeed iyo mid amni, taas oo magaalada gelisay cabsi iyo in magaalada xaafado ka mid ah ay ka barakacaan dadkii deganaa. Haddaba annaga oo ah jaaliyada Dishiishe ee waddanka UK oo aad uga walaacsan arrimahaas, waxaan halkan baaqa uga diraynaa waxgaradka iyo madaxda maamulka Puntland. Daraaddeed waxaan baaq u diraynaa: kow, dhinacyada arrintu ay khusayso. Waxaan ugu baaqaynaa in ay wada hadal iyo is-afgarad ku dhammeeyaan arrimaha jira. Dagaal iyo xabadi marna xal ma ahan. Xabadi waxbay dishaa, xalna ma keento. Weli lama arag lamana sheegin xabad keentay xal. Waxaan ugu baaqaynaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisaba in ay sida ugu wanaagsan uguna quruxda badan ku dhammeeyaan arrimaha soo cusboonaaday, maadaama ay ayagu dalka madax u yihiin, si gaar ahna ay xil isaga saaraan nabadgelyada shacabkooda. Labo, isimada iyo duubabka dhaqanka waxaan ugu baaqaynaa in sidii lagu yaqaanay ay hormuud ka noqdaan nabadaynta iyo islaaxinta dadkooda. Dhammaan waxgaradka iyo culammaa'udiinka Puntland waxaan ugu baaqaynaa inay iyaguna dowrkooda ka qaataan nabadaynta iyo xal uraadinta wax kasta oo keeni kara isfahanwaa iyo khilaaf. Afar, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka reer Puntland ee walaalaha ah, gaar ahaan reer Boosaaso, inay xasuusnaadaan nicmada uu Allah subxaana wa tacaala siiyey ee ay kow ka tahay amnigu.
Maasha Allah, uu iskugu yimi jaaliyadda UK ee beelaha Dishiishe. Runtii si wanaagsan baan u aragnaa, waa baaqa isku raaceen. Runtiina muhiimaddan waxay tahay in nabadda la ilaalisho mar walba.
Halkan waxaan ka taageeraynaa shirkii caawa isku yimaadeen jaaliyadda beesha Deshiishe ee London, shirkaas oo ku saabsanaa arrimaha ka soo cusboonaaday beryihii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso. Warku wuxuu ku dhan yahay warmurtiyeedkii ay u dhammaayeen beesha Deshiishe ee London.
Meeshaan isugu timi isku aragti bay ka ahayd, aragtidaas oo ah inaan wax dagaal ah laga ridin Boosaaso.
Waxaan uga digaynaa oo uga digaynaa, magaaladu waa hooyadii Puntland, waa hooyadii dowladda federaalka. Waxaannu doonaynaa in magaaladaas aynay xabadi ka dhicin.
Cabdiraxmaan Shaqale, Horn Cable TV, London.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.